Wasiir Kore oo ah wasiirada ugu tunka waaweyn leh ee xukuumadda Muuse Biixi ayaa siduu ka warhayo xaaladda Laascaanood sheegay inay dhowaan wax iska bedeli doonaan, isagoo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee degta magaalada Laascaanood. Muuqaal baan kaga sidnaa. Fadlan haddaad ku cusubta YouTube-kan, subscribe saar.
Ka mid ah dee culeysyada hadda jira gobolka deegaankan ka soo jeeda oo kale ka jira, markii dhibaatadu ka dhacayeen Sool oo kale, hadda dee rag badan baanu ku joognay, mudday socotay. Waxyaabihii dambe ka dhacay, rag badani waa kuwii firdhaday oo aanu isku deegaan ka soo jeedin. Go'aamada aan isku qancinayey mar kasta kama marnayn go'aanadaydii bayska uu ahaa ee aan 91-kii qaatay. Marka deegaankaaga iyo dowladdii aad ka tirsanayd isqabtaan, inaad go'aan qaadato rasmiya waa go'aamada ugu adag u dhiido ee qofka siyaasiga ah soo mara. Kuwaasba go'aamo adag bay ahaayeen. Dee welina waa ku adka, welina waa ku adkahay. Waxaana rajaynayaa waqti waqtiyada ka mida inay wax dhow yimaadaan oo isbedelaan. Ka mid ahaa ee go'aansaday in deegaanka aan ku noolahay ee Laascaanood iyo gobolka Sool ay wax wada qabsadaan SNM, anigoo aada u da'yar, dad badan baa ka soo horjeeday, dad badan, dad aan markaa badnaynina way taageerayeen. Sababaha sidaa u leeyahayna waxaan aqoonsaday inay ahayd in aan la kala maarmayn bini aadamku, history iyo taariikh nololeed oo fogna lasoo wada lahaa. Marka dad badani marka aanu hawshaa bilownay, marar badanna waad ka maqashay in 14 casho baan u malaynayaa in ka yar iyadoo SNM ay dalka ku jirtay ama ay soo gashay, ayaanu ahaa saraakiishii ugu horreysay ee Oog ku shirtay, ee aan ka xusuusto Maxamed Kaahinkan hadda guddoomiyaha xisbiga ah, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Xasan Kayd Cabdulle Warawal iyo Cabdiraxmaan Xuunsho oo isaguna nabad sugidda, korneyl nabad sugidda ahaan jiray. Raggaan ka xusuusto aada u badan ayaanu Oog isugu nimid. Nabaddii deegaanka iyo Somaliland inteedii kale halkaasaanu ka amba qaadnay.